Dabadeeto qoriga garabka igu jiray baa waxaan idhi aad ku bajisid, qoriga afkiisaba ugu qabsaday, sidaasaana xabadda ugu dhacday walaalkay, Allah u naxariista.
Waa kiis eedayn dil ah kaas oo 12-kii bishan ka dhacay gudaha magaalada Cabudwaaq, waxaana eedeysanaha kiiskan oo lagu magacaabo Saadiq Cabdulaahi Cabdi loo haystaa inuu dilay Allaha u naxariistee marxuum Guuleed Jamiiqa Maxamed, waxaana maanta la hor keenay maxkamadda gobolka Galguduud oo dacwadiisa ku qaaday gudaha magaalada Cabudwaaq. Qaadista kiiskan waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada, xubno ka tirsan wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, ehelada eedeysanaha iyo marxuumka dhintay iyo xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn furista dacwaddan ayaa guddoomiyaha maxkamadda waxa uu eedeysanaha weydiiyey inuu dilkan uu isagu geystay iyo qaabkii uu u dhacay.
Ninkaas Allah u naxariistay walaalkaya, markii aanu imid oo shil ku dhacayay, anuu nin naafa ahaan ahay, mataqaanaa, nin ama isaga riix riixi kara maaha. Warnakeen baan ku caqligaaga iyo odayaashaadii baan aadayna, wuu iga diiday. Dabadeeto qoriga garabka igu jiray baa waxaan idhi aad ku bajisid, qoriga afkiisaba ugu qabsaday, sidaasaana xabadda ugu dhacday walaalkay, Allah u naxariistana.
Dhanka kale, xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ayaa eedeysanaha waxa ay ku soo oogtay inuu dilkan si bareera u geystay, iyadoona maxkamadda hor keentay maragta iyo caddaymo dheeri ah, waxaana maxkamadda ay ka codsatay in ay ku xukumaan qisaasta marxuumkii dhintay.
Taariikhdu markay ahayd 12-dii bisha 12aad 2023-da, abbaaro 12-dii habeennimo, Saadaq Cabdulaahi Cabdi waxa uu si kas ah dil ugu geystay bareer ah Guuleed Jamiiqi Maxamed ina Hibe Cabdulaahi Cali, ku dhashay, deganaa degmada Cabudwaaq. Falkaas haddii aan faahfaahin yar ka bixiyo sababta uu u dhacay, annagoo ku caddayn doona markhaati iyo qiraal intaba oo aan dukumentiya u haysanno. Waxaa Saadaq eedeysanaha loo soo sheegay in gabar ay tiri waxaa lacag iga qaatay Guuleed. Saadaqna sidaas uu inta ku booday qorigiisana qaatay ku aaday Guuleed meeshii uu ku maqlay inuu joogo, sida uu maxkamadda ka hor caddeeyey ee aan maxkamadda la wadaagi doono. Sidaasuuna saddex xabadood ku dhiftay, sida aan ku caddayn doono dukumentiga aan hayno iyo xabaddu qaabka ay ugu dhacday. Caddaymihii, qiraalkii iyo markhaatigiiba, eedaysanuhuna uu yahay kii galay falkaas. Waxaan maxkamadda sharafta le weydiisanaynaa, si bulshadu u kala badbaado, in eedaysanaha lagu xukumo eeddii aan ku soo eedeynay ee waafaqsan aayaadka Qur'aanka ah iyo qodobada aan khilaafsanayn shareecada Islaamka ee uu ugu horeeyo qodobka 434, si ay bulshadu u noolaato, u kala badbaado, sida Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay: "Walakum fil qisaasi xayaatun", qisaasta waxaa inkugu sugan nolol.
Qareen Maxamed Xaraa oo u doodayey eedeysanaha ayaa waxa uu sheegay in marxuumka dhintay uu ku qabsaday qori uu watay eedeysanaha, waxaana intaasi uu ku daray inuu dilka uusan ahayn mid kasa, sidaasi darteedna maxkamadda waxa uu ka codsaday in loo eego sifaalaha naxariista.
Xeer ilaalintu ma keeninin, waxay sawir ka bixin lahaayeen qaabka uu muwakilkeegu wuxuu sheegay inuu wax doonayaan ahayn ee qoriga afkiisa lagu dhigay, markuu ku dhigana naafa u ahaa, xabadda kor riday inuu isaga cabsi uu lahaa, dabadeedna uu sidaa ku dhintay oo qastigiiba halka ka maqan, geerida shaki kuma jiro. Sidaa darteed maxkamadda sarafta leh waxaan ka codsanayaa Inay u naxariisato oo asbaabta fududeynta dembiyada.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Mudane Cismaan Cali Huudey ayaa riday xukunka maxkamadda.
Maxkamaddu markay dhegaysatay baaraha kiiska, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka eedeysanaha, maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeer ilaaliyaha guud, maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada qareenka eedeysanaha iyo codsiga eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda gobolka Galgaduud waxaa u caddaatay in eedeysane Saadiq Cabdulaahi Cabdi Inaxawo Maxamuud Guuleed uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Saadiq Cabdulaahi Cabdi Inaxaawo Maxamuud Guuleed, 20 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Guuleed Jamiiqa Maxamed Ina Hibo Cabdulaahi Cali.
Cabdikariin Axmed Bulxan, warbaahinta qaranka, Caabudwaaq.